Intii aad soo marteen ee 4ta sano ahayd ee lagu daray 12kii sano, 16 sano oo waxbarasho ah, waxaan isleeyahay haddii ay cuslayd, waxaa u diyaargarowdaa wax badanoo ka culus mas-uuliyad. Waxaad u diyaargarowdaa ardaynimada waxay iska ahayd wax uun adiga maskaxdaadii inaad dhisto keligaa, adiga keliya baa mas-uuliyadda ay naftaadii kaa saarayd. Maantay waxay naftaada kaa saaraan doontaa cid kasta oo soo agmarta, cid kastoo taqaan iyo qof kastoo aad la kulanto. Maanta kadib waxaa noqonaysaa aqoon-yahan. Qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lehna, Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Kuwa aqoonta leh, wax fahamsan oo wax akhrin kara oo wax qori kara oo yaqaan aqoonta, iyo kuwaan aqoonta lahayn ma isku mid baa? Su-aal baa laga dhigay, jawaabteeda waa sax oo ogtihiin, isku mid maaha. Ilaahayna isku mid kama dhigin, annaga xaggeennana isku mid nooma aha. Inteenna badan waa isla egnahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka aan joogno annaga ee Soomaaliya waa dal aad u dayacan markii la eego xagga shaqada, markii la eego xagga, maxaanku dhahaa, xuquuqaha, markii la eego xagga dowladnimada. Waxaan u baahannahay inaan annaga mas-uuliyaddii aan ku lahayn dalkeena inaan ka qayb qaadanno. Dalka aan ku soo aadnay, qofka annaga nala midka ah ee Ingiriiska ama Maraykanka ama Asia ka qalinjabinaya wuxuu ku haminayaa in uu maaragta dhaqaalo badan sameeyo oo hanti badan uu yeesho oo and so on. Annaga laakiin hamigeena noogu weyn waxay tahay nin walba mas-uuliyaddiisa inuu qaato wixii kaga aadan amniga iyo istiqraarka dalkeenna. Taasaa mid ah. Waxaan rabaa keliya dardaaranka idiin sheegaya, saddex arrimood baa idinkula dardaarmaya. 2011kii baan anugu waxaan ka qalinjabiyey bachelorta. Maalintaas waxaa noo timi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya. Marka dardaaran fiican bay noo sheegtay. Dardaarankeeda waxaan ka xasuustaa saddex waxyaalood oo waaqicina aan u arkay. Waxaan ka xasuustaa, horta waxaa u diyaargarowdaa qiimeyn joogto ah. Awal waxaa ku qiimeynaya macalinkaaga, wuxuu kugu qiimeynaya imtixaan gooniya, soo ma ahayn? Waxaa semesterka oo dhan 4 bilood baa dhiganaysa, cid ku qiimeynaysa ma lahayn. Markaa semesterka dhammayso unbaa lagu qiimeynaya. Laakiin waxaa u diyaargarowdaa qiimeyn joogto ah. Waxaa ku qiimeynaya reerkaaga, waxaa ku qiimeynaya waxaa weeye lamaanahaaga, waxaa ku qiimeynaya shaqaalihii aad la joogtay, waxaa ku qiimeynaya maamulka u shaqaynaysay, waxaa ku qiimeynaya adduunka kaleeto. Oo waxaa lagu qiimeynaya waxaa weeye, maxaa bulshadaada ku darsatay? Bulshadaada maxaa ku darsatay waa lagugu qiimeynaya. Waa qiimeyn joogto ah. Sidoo kaleeto waxaad u diyaargarowdaa inaad joogto heerkii aad aqoonta gudbin lahayd, inaad keligaa wax baratid oo halkaa ka baxdid oo aad socotid oo tidhaahdid, "Aniga cidna wax lama wadaagayo." Ogow, aqoonta waxay ku bulaashaa, waxay ku hagaagtaa inaad adiga gudbisid. Walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, hal aayad xataa ha noqotee iga gudbiya. Waxaana la baraya waxay ahayd aqoonta sideedaba waxay ku bulaashaa inaad gudbisid. Qodobka saddexaad oo aan idinkula dardaarmayo waxa weeye inaad niman yaho dalkiinna, gabdho iyo wiilalba, dalkiinna inaad u shaqaysaan. Ma aha keliya inaad askari noqotid, ma aha inaad wasiir noqotid, ma aha inaad xildhibaan noqotid. Facebooka iyo social media oo erey dalka lidku ah kusoo qortid, ogow, dhibic madoobay ku noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad u diyaargarowdaan dalkiina mas-uuliyadda idinka saaran. Inteenna haddaan ku tashanno inaan dalkeenna u diyaargarowno, inaan sumcaddiisa hagaajinno, inaan shaqadiisa hagaajinno, inaan ugu yaraan aynan wax dhibaato ah gaarsiin, ogow, mas-uuliyad fiican baan samaynay. Maaha inaa adigoo shaqaysanaya, ama macallin ahaw ama maxaan ku idhaahdaa, ganacsade ahaw, adigoo shaqaysanaya waxaa lagaa rabaa inaad u diyaargarowdo. Maadada idinku aan hadda idin dhigaya maxay ahayd? Business lawga. Waxaa ku jira, waxaa dembi ah inaad qof ka iibsatid alaab iyadoo uu la soo gooyey ama uu rabo inuu diido inuu baxsho canshuurta, soo ma ahayn? Taas waa mas-uuliyad kaa saaran. Qofka diida inuu dowladnimadeenna wax ku darsado, waxaa lagaa rabaa adiga markaad maskaxda inaad ku haysid inaad tidhaahda, "Aniga dalkeyga waxaa iga saaran intaa."
Nin baa wuxuu nooga sheekeeyey dalalkan Yurub mid ka mida yimi baa wuxuu nooga sheekeeyey qofka markuu maraayo halkan laamiga dhinaceeda ah, markuu arka qashin wuxuu dhahayaa, "This is my responsibility, aniga mas-uuliyaddeeda qashinka inaan meesha ka qaado." Taa markaa dareenno baa waxay noqonaysaa markaa dalkeeni noo hagaagaya. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan idinkugu duceeyo in Ilaahay uu idin fududeeyo journeyga aad gasheen hadda. Ma aydan qalinjabin, ma aydan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, kulla caliim fawqa kulla caliimin fawqa kulla dii caliimin caliima. Qof kastoo aqoon leh aqoon qof kaloo ka aqoon badan baa ka sarreeya. Maado kastoo aad dhammaysa, maado kaloo ku xigta oo waxaa jirta iyadana muhiimad gooniya leh. Marka waxaan idin rajaynayaa inaydan halkaa ku hakin. Waxaa idin dhiman masterkii, waxaa idin dhiman PhD baa idin dhiman, waxaa idin dhiman BBA baa ka baxdeen. Waxaa la rabaa inaad bal xaggii diintana bachelor waxaa la heli karaa diini ah oo shareeco ah. Waxaad heli kartaan bachelor maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, aad ku kabi kartaan middan aad hadda haysataan. Waxaan idin rajaynayaa guul, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.